Sheekh baan u tegayaa, dhexdaad soo fadhiisanaysaa, agtaa arag waxay samaynayaan musheekhtu, khaladaday samaynayaan Soomaalidan kuu sheegaya ay aaminsan yihiin. Gabadh oon xaramkoogaana ahayn, ayna qabin, ay mas-uul ka ahayn, intay dhexda soo fadhiistaan buu dhabarkuu taabsanaya, dhabarkuu taabsanaya, biyo ku rusheynaya, gacantuu qabanaya. Diinta u banaysay inuu sheekh jirkaaga taabsado waa diintee? Nin muxramkaaga ahayn waa diintee? Ii sheeg nada. Waa taan fahmi waaya anigu. Waxyaalo badan ba jirta oo sheekhyadan Soomaalida.
Huuna taa ka kaale horta migilow dhegayso.
Isuga dhamaystir.
Haye haye hun, haye.
Marka waxyaalo badan oo ka khaldan baa jirta, mogtahay? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay ummadda Soomaaliyeed Qur-aanka aamini karaan, ay isku daweyn karaan. Taasi waan aaminsanahay. Adigu kitaabkii soo qaado, adigu akhriso, adigu doondoon xadiisadii, adigu waartima raadi, akhri oo samee. Laakiin hayga oranina inaad sheekh baan u
Qur-aanka aqoon baa jira. Liisan walaala, inankan kuu sheegaya.
Ha bartaan, ha bartaan, yahudida inay bartaan, barta.
Oo sug, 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 waxaan kuu sheegaya walaal, khasab maaha, sug, liisan walaal, waxaan kuu sheegaya waxaa weeye dadan qur-aanka aqoon baa jira, mana aha khasab inay markuu
Waa qasab.
Ama inaad ama walaalkeed.
Qofka quraan aqoon baa jira. Alxamdu qofku ma yaqaano qul wallah waxaa la yidhi nabigeena Horta nebiga ku saliya, ma garatay?
Iminka anaad iga soo horjeedin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu afdal asalaatu watasliim, maad aragtay? Wuxuu yidhi inaa qulwallaha laysku saddexda qulwalla laysku daweeyo iyo faatixada. Sheekh walle ood u tagto waxa doontid samee, faatixadu kaaga bilaabaya iyo saddexda qulwalle iyo aayatal kursi. Intaa qof muslim sheeganaya shahaadanaya waxaasoo dhanna horta waxa ka horeeya inaad salaadaada saxdo. Inaad hab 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 tiraa ood sheekh ka dul dhacdo waxba kuuma soo qabanayso. Salaadaada horta intaa saxdo, saddexdaa shay, saddexdaa maad aragtay, saddexda qulwale iyo habadaa faatixada iyo aayatul kursi ayaa qof walla ka badan ee lagama soo horjeedo. Nacam, gabadhan baan u sheegaya huuna, qur-aanka la aamin la'aan nagama hayso, because qofka qur-aanka aaminsanayn diinba ma haysto, ma garat?
Who told you aamin la'aan baa ka haysa? Yaa kugu yidhi walaalo?
May gabadhan baa huuna waxaa tiri qur-aanka dad baa aaminsanayn baa tiri. Huuna adaa yidhi, afkaagaa ka tiri. Marka daad soo waxa ku leeyahay aamin la'aan nagama haysee ee nacam lafadka qof loo tagayo, intaa qof loo tagayo.
Maya, aniga kuma oran. Listen, anigu adiga kumaba hadlaynin, wiilkan la hadlayay. Kow.
May huuna, waa meesha aniga sheekaysanayno.
Ay, eeg, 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 iminka isdirrina. Isku daya inay
Ma isma dirirayno huuna, meesha waan kaaga soo horeynay, annakaa siijeega ku hadlayna, ma garatay?
Hay, iminka isdirrina. Eeg, imaqla.
Haddaad noogu timidana waa inaadna dhegaysato, weynanahayna waad iska degi.
Aniga maba kula hadlayn adiga walaal, wiilkan la hadlayay.
Hinda.
Qof aad la hadlaysiyo qof kale ma jiro. Annaka hadlayna kale la hadlaysina waa walaalkay, ma ogtahay?
Deeqsan. Deeqsani kutuma miidkaanaa ku geliyey. Hinda, adna in dhegeysta, iyar dhegeysta, s'il vous plaît.
Pourquoi tu vas me mettre sur mute?
Waa nila hadlayaa, dhegeysta, ma qaylin karaya.
Si elle n'est pas contente, si elle n'écoute pas les gens, elle n'a qu'à descendre.
Hay, dhegeysta, waxaan wax la isku dirra maaha inuu shaydaanka iska naara.
Maya, maya, Wax qaldan may odhan.
Waxaa qaldanba maan odhanina, waxaa yidhi inantu waxay tidhi qur-aanka nacam qofka aaminsanayn.
Maya, adiga maaha, inanta kaleba wax qaldan may oran, sheeko unbay ka
Wax qaldan baa tiriba kamaan odhan huuna, wax qaldan baa tiri kamaaban odhaninba. Maadi maqlisaanoo kale, wax qaldan bay tidhi. Qofka Soomaaliga ee haddii fiicnida mar kasta haddaad wax fiican ka fikirtid, wax fiican unbaad u qaadan. Haddaad wax xun maskaxdaada ka dhaadhicisid, qofkan buu kaa leeyahayna wax xun bay kugu noqon, ma ogtahay huuna?
Hay, ma hadli karaa
Waxa ka hadlayna un sheekh.
Kelmadaad sheegtay oo qur-aan ma aaminsanidiin ay nagu tidhina ma jirta de, may odhan de, sheeko unbay ka sheekay.
Hay, iminka maa nila hadlaa? Ila yar dhegeysta inigu.
Wallaahi maan odhan kelmaddaa, subxaan Allah, maan odhan.
Haye walaalo, dhib ma laha, yar dhegeysto, ani ila hadla.
Maad oran.
Ani ila hadla, labadiinuba ani ila hadla.
I'm sorry walaalo.
May walaalo, dhib ma laha, ani ila hadal walaashee. Waa isfahmi weydeen meesha, isfahan waa unbaa jira, caadi iska dhiga labadiinuba. Ma i fahanteen? Qur-aankana anaa u baahan, waa haddaa i fahmaysiin. Qur-aan baan iminka tegayaana nigama odhan, cabsi baaba iga haysaba, waan ka cabsoodaa, beri horaan tegi lahaa.
May haboonay, toutes les 6 mois qur-aan saarku fiican yahay, wax gurigaaga u fiican weeyaan, wax naftaada u fiican weeyaan, wax ilmahaaga u fiican weeyaan, toutes les 6 mois de toute façon.
Waan ogahay, taa waan maqlay. Haye, siimuwaa baa tire, intaan jiraba qur-aan saar ma samaysan cimrigayga intaa nool.
Maa samaysatid dee.
Waan ka cabsoonayaa.
Yes.
Si tu veux, va dans ta chambre. Tu peux crier là-bas, mais pas devant moi. Marka waxaa meesha jira waan ka cabsoonayaa.
Habon, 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 cabsi maaha.
Taa cabsanaysid maxay tahay, habon?
Iyo dhegeysta hortaan ila hadlay.
Hay dhamayso.
Elle a pas peur.
Waan ka cabsoonaya. Anu qur-aan ma qaadi karo, laygumana akhrin karo, qof ila socda maahine. Laakiin sheekhii fiicnaa maalintaan helo dadkuna ay iga yaqaaneen, c'est sûr que je vais y aller.
Maya, hay, wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Ma kuu sheegaa? Des fois t'as même pas besoin. Waxaa jira sheekhyo magaaladaada jooga oo gurigaaga intay kugu imaadiin qur-aanka kugu akhrinaya, adiga ilmahaaga meesha fadhiya.
Way jiraan, laakiin personne qui va rester avec moi parce que ma qaadi karayo qur-aan, ima fahmaysiin, layguma akhrin karayo, maba dhegaysan karayaba.
Ha, Nacam leesh?
Waa cabsoonaya, waa ooyaya, je sais pas, ma joogi karayo.
Anxiété baa malaha kaa haya, wax waad ka sii naxsan tahay.
Ha, waa lagula joogi karaa, C'est pas grave.
Intaad sii socotid baa malaha sii naxnaxaysaa baan u malayn.
May, qur-aan iminka Albaqara haddaan shido, hooyo iga aamuday kansa.
Shidaab maad cabi karaysaa? Shidaab maad cabi karaysaa? Shidaab mais c'est vrai, c'est le début. Haddaa shidaab cabi karayn, donc tu dois te rendre quelque part pour te soigner. Bas shidaabka haddaad cabi karin.
Shidaabkana wuxuu yahay?
Waa geed weeyaan biyobiye oo
Shidaabka maxaa la yidhaahuuna u sheeg shidaabka waxaa la yidhaha.
Labadaa ma arki karayo.
Eg, waxaasi haban aniga eg daawo, aniga waxaa adiga dheertahay imika aragtay ma wax logique maaha, mogtahay, pour moi migil ahaan c'est pas logique.
De aday kuu taalaa migil, anigii baa ku hor fadhiyo kuu sheegaya.
Écoute.
Comment tu veux que Comment tu peux savoir que si c'est logique ou pas?
On a discuté.
Anaa ku hor jooga, shidaabna ma cabi karo.
Ka jira waa caynanaas.
Anigu je te parle pas de shidaab, waxa kalama hadlaya anigu habon dhegeyso, on a déjà parlé de ça, mogtahay. Le Coran, c'est pour toi-même, waa adiga soma qof ma.
De iminka intaan ku socdaba waa intaa, i dhegaysta. Hadalkiiba ii diidaysiinbe, wadnihii baa i xanuunay. Yar dhegayso migil.
Waa dhegeysataa.
Migil, Migil.
Tu écoutes Quraanka, oui ou non?
Ma dhegaysto, migil.
Maxaad u shidan lahdaa aqalkaaga ka shida?
Ma dhegay, naga daadedi. Ma doonaysaa inaan halkan wax walba ka sheego? Waa maxay?
De maxaad u shidan lahdahay Qur-aanka? Shid oo dhegeyso oy, maxaa jira aday?
Igala hadlaa dabaaye, iminkaa mid kale is haysanay inaan is wada dirno maahin. Waa maxay sidan?
Habon, aniga logique bilanay mada waxay shido Qur-aanka egtaa habon, wallahi.
Adoon kanza.
Dhegeyso habon, egtaa.
War naga tag, kuma dhegaysanayno.
Yar dhegeyso 2 minutes habon. Qur-aanka eg daaw, dad baa jira oon kuwaas uga yimaado oo cabsooda oo aragtay maaha ereyada dhegeysanayaan naxa, moogtahay, waad nixi wii, laakiin waa inaad shidatid, waa inaad joogtid meeshii aad isqasabtid, moogtahay, naftaada inaad ka adkaatid wey, bas waan ka cabsoonaya ma shidayo, aqligal maaha de. Shid oo dhegeyso.
Mayhuna hadday accompagnement u baahan tahay, migilow, qofka waxba laguma adkeeyo haddii ay
Maya, waa cajiib wallaahi, qof kasta markuu ku fahmi waayo waa cajiib.
Meel bay u baahan tahay hadday tagtana.
Ka waran? Migil, ma dhegaysan karayaan ku yidhi, ma dhegaysan karaya, waa casboonaya, ma seexanaya, waa ooyaya, cabsi cabsi kale ay qabanaysaa, je peux pas.
Habon, cabsidu mar quraata ku dhaafi wallahi.
Warna ma jirtid, naga daada haddaba. Waa Safa, ina yar baa haystaa, ina yar baa haystaa.
Adigu waa inaad Isug haboonay migil, waxay una fahamtay adu waxaad ka hadlaysid waa quand la personne genre uu paroleyaasha fahmayo, iyadu ma carabi bay garanaysaa? Maxay ka fahmaysaa qur-aanka? Koley qur-aanka carabi bay garanaysaa. Ah, la maal elle comprend pas de toute façon. De qur-aanka dhan baa ka cabsan hadduu ku yidhaha, c'est pas comme si elle comprenait, elle comprend même pas.
No, haddaba
La moitié de xabad xabad kelmadun bay fahmaysaa, laakiin badanka ma fahamsadee.
Qur-aanka waxay uga cabsoonayso.
Wax adiga la fahmayaad ka sheekeynaysaa. Qofku markuu fahmayo paroolada oo iska dhex aragtid oo markaana dee qalbigaaga ay ku taabsato, waxaaba ka hadlaysaa mise c'est pas le cas, ma fahamtid?
Okay, Ana qisadeen aniga nafteeda waxay igu dhacay nii sheegi, moogtahay, wallahi waa kan waxa la geeli horta maaha ruqyada la akhriyo, maad garanaysin, qur-aanka nusnuska la isku soo dardaray ee la akhriyo baan jilayga ka shitay, moogtahay. Angoisse bay yimid, waa cabsaday au début, waa cabsaday, je me sentais pas bien, j'arrivais pas à respirer même, moogtahay, laakiin je me suis forcé à écouter. Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan ku ceshaday, waan ku ceshaday, jusqu'au point waa aragtay ma 5 jours, 6 jours, 7 jours, une semaine baan waday bilanay. Après nadiif, wallahi ubilay, qur-aanka nuuc walba dad shidid waan dhegeystaa, mogtahay.
Maya, aniga anu qur-aanka habeenkii waaban ku seexdaaye.
Ka adkaatay shaydaanka.
Maya, qur-aanka waaban ku seexdaaye de iyada kolley de wax kala haya, ma garatay?
Dee weynays.
Qofta waxaa hayana c'est plus anaga naga waaweyn dee.
Biobi pour se soigner.
Waan isku eegay, migil, yar dhegaysatay.
Non, attends.
Soo eeg habboon, waxa kalena eeg oo eeg qur-aankan kalena tag, isku soo eeg.
Ma eegi karayo qur-aanka kalena, ma tegayo. Dooda joojiya.
May, qur-aanka
Horta ila yar hadla.
Calaykum salaamu calaykum, salaamu calaykum. Habo, ii wada aamusa huno, wax yar baan rabaa inaan Habboon u sheego. Habboon, inaad darta waa ku salaamaya walaal.
Waa kaa qaadan, soo dhow.
Dhegaystay, waan fahmayaa. Sidaad adigu wax u doonsid, sida iyagu sheegay, nin walba waxa haysta isagu gaar u yahay, qof kale lama wadaagi karo. Aduu sidaa tahay lejimo, iyadu ma noqon karayso Habboon. Adigu sidaad isku dawaysid, sidaad tahay Habboon ma noqon karayso. Qof walba waa wax u gaara gooni. Markaan anu Habboon iminka dhageystay, waxaan u maleeyaa waa sixir sophistiqué baan oran karaa weliba.
Amba caynanaas way noqon kartaa, ilba way noqon kartaa, ilba way noqon.
Waxaan haystaa, waxaan u diidaya ee la qabsoonayso ee keligee u doonayso, ay uga baqayso inay geli noqoto, waa sixir, mana ogaan karto Habboon. Marka waa run, waxay u baahan tahay qof la jooga ee ku kalsoonta ee qabsato marka Qur-aan lagu akhrinayo, exactly.
Amba accompagnement bay u baahan tahay inuu qof ku akhriyo oo lala joogo.
Waan isku Dayeyn hablo, hablo, i dhegeysta.
Iska dhaaf.
Eeg, midi yar gala, waxbaan ii sheegay, midi gala.
Le mois prochain.
Migil, midi yar gala, dee haddaa hadli waayo waa kadeede.
Le mois prochain.
Midi yar gala, anila hadle.
Reer Jabuuti aan ku yeelan tagnaa, waan u yeedhi, Quraan waa lagugu akhrin Habboon, anana kugu keenay.
Haye, midi yar gal, bébé, s'il te plaît. Yar dhegeysta asxaabe, inan baa jirta sheekhada oo UK degan, inaad ku aragteen lifekayga awal hore ma garanayo, oo noo xadiisi jirtay oo iman jirto, Khadiijo ugu qornayd oo odhan jirtay una inantan waan jecelahay.
Waan garanaya, waan garanaya, séance bay noo qaban jirto, xasuustaa.
Haa, ee xadiisi jirtay, Qur-aanka noo kala sheegi jirtay. Inantii inan saaxiibadii ee Canada kala hadashay, inantan noo xadiisto sheekhada waxay degan tahay UK, inanta saaxiibaday waxay degan tahay Canada. Inantiiba lambarkeygii soo heshay, waxay ka tiri: "Saaxiibaday baa dhibaatada haysataa, Qur-aankii ma dhagaysan karto, waxba ma samayn karto. Waxaan qabsanayo oo dhan baa layga wada xiday, waraaqada ma hagaajisto, wax dantaydaa uma ordo." Waa garanaysiin dadka Yurub ila jooga, Yurub waxay ka dhigan tahay. Inantayda danteeda un baan u baxaa, laakiin aniga dantayda sidaabaa layga dhigay. Inantiiba lifekayga timiday, waxay iga tiri: "Habboone, waa lay kaa sheegay, imika jiifso, ikuteero gasho, jiifso, Qur-aankayga dhegeyso." Waa live dhexdiisa, may maqashiin. Waan jiifsaday, ekuteeraan sitaa, inantaydu teeleega hortiisay ku ciyaaraysaa.
Tourne, tourne, petit, vole, vole.
Waan garanayaa. Oh, va dans ta chambre, isuga. Va dans ta chambre, s'il te plaît. Ekuteeradii baan gashaday, inantaydu miiska teeleega hoostiisa ayay ku ciyaaraysaa. Qur-aankiiba inantii bilowda, Qur-aankii baa laygu akhriyay, waa laygu akhriyay, waa laygu akhriyay. Waan adkaysta. Waxay iga tiraa: "Dhaqdhaqaaqi, sidaa u jiif." Waan adkaysta, ilmadiibaa iga dhammaatay. Ilmo waxaan ku ooyayahay weydiin, waxaan ku ooyayahay weydiinina, matagii adduunka, matag ooyin, matag ooyin. Inantaydii yareeda halkaa iska fadhiday, may maqlaysaa? Ay kuteeraan sitaaye. Inantaydiina shuban iyo matag unbay noqotay, hor iyo dabo, matag iyo shuban, matag iyo shuban, matag iyo shuban. Anigii matag iyo ooyin, matag iyo ooyin. Way iga joojisay, way ila hadashay: "Habboon, maa joogtaa?" "Haa, waan joogaa." Waxaan ka yidhi: "Inantaydii baa matagtay, idaaya." Waa la idaayey. Matagii baa masaxay, dhulkii baan kala hagaajiyey, waan nafisay. Inantii dib bay igu timiday, caadi bay privé iigu soo gashay luuqa. Inantii kale taa soo qabatay. Waxaa layga idhi, maxaan ku idhaahdaaye, inantii waxay iga tiri: "Hana isheegin," bay iga tiri. Inantaas Ilaahay, maxaan ku idhahdaa, jannada ha geeye. "Hana isheegin," bay iga tiri, "dadna ma daweeyo," bay iga tiri, "laakiin Qur-aanka aan kugu akhrinayo dhan iga dabadhe, laba kubaayadoodoo biyo ana soo qaado, waxaan ku idhaahdoo dhan dhe, adigaa ku dawoobaya. Markaan anu ku idhaahdo eed adna ka daba tidhaahdid, dawadaaday noqonaysaa." Way igu akhrisay inantii. Markay igu akhrisay, hablo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, beeniima sheegaye, biyihii, attends, je vous montre, saad u aragtiin, ilaa iminkaan buuxsadaa. Waan dawadii aan doonayay, sidii aan doonayay iimay noqon, ma fahanteen? Oo dee xoog uma wada bogsan, ma arkaysid? Arrête, Kenza, je t'ai donné le téléphone, non?
Avatar World.
C'est qui Avatar World? Je connais pas, va mettre. Ma arkaysiin? Ii jawaaba dee.
Haa, waan arkaynaa, Habon.
Waa kuwa biyihii. Maalinta inantaasi ii samaysay waan kacay, wixii danahayga een ka jiifay een qabsan kari lahaa waan qabsaday. Ilaahayna jannada ha geeyo, waan u ducaynayaa. Marka qur-aanku waa wax jiraa, waan arkay. Waxaan dareemayaa in lugaha iyo gacmaha layga xidhayo oon danahayga u kacayn. Waxaan arkayaa inaan u baahanahay, maxaan idhaahdaa, wax weyn oon qabsado ma qabsan karayo, waan daalayaa, lugaha layga xidhayaa. Dadka qur-aanka aaminsanayn iniga nii taallaa, laakiinse intii aan anu qur-aanka ka arkay waa anigaa nii sheegay. Marka caadi iska dhiga, meel baan u socdaa nima lihi, dad baanan u tegayaa nima lihi, oo waan ka baqayaaba baan yidhi. Kii aqalkaygii ma shidan karo, laakiin haddaan qof bilaadan oo iraaca helo, sheekh fiican ma helo, pourquoi pas inaa ruqyo laygu soo akhriyo yaa.
Anay sii wada walaalo, waan u baahanahe.
Habboone, waa caynanaas, wax kale maaha walaal, waa caynanaas.
Waa Caynanaas ilba.
Haa, dadka laga xiraa qofka waxa lagaa xiraa naag qurux badan baa tahay oo dibad ku nool oo ubad qurux badan haysata, waa for sure waa caynanaas. Anaguna arano Soomaalideenu waan aaminsanin dhulkii markaan joognay dibad waxaan isnir mala caynanaas ma jiro. Arano inaad trending mar dhaweyd aad aragteen naag makeup samaysanayso oo si fiican u noolayd, life bay furtay, daankuuna waxay iskula qaraacday madaxa bahalkaygii. Arano inaad aragteen, so waa caynanaas.
Maa bidaartu sugan iga khabeeyaa soo durkiyo sug.
Ah, walaahi waa caynanaasuuna dantaada lagaa xidhi, waad cabsooni, anxiety baa ku gali, waad iska ooyi, adduunkoo dhan baa lagaa xidhi, adduunyadaad nici inaad
Habboon, waa ku salaamay, waan wada salaamay dhammaantiin.
Isolation baad galiba, waad isoleynba, kaam baa kuu noqonayaa bahalkii wehel. So marka waa caynanaas walaalo, waa caynanaas anise ila tahay arano dadka kale.